Sida madaxweyne ku-xigeenku yidhi, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo laabtay safar taariikhi ah oo uu qaranka ugu soo shaqaynayey. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashayna waa u mahadnaqaynaa. Intaasun baan madaxweynaha soo dhoweyntaasun baan odhanayaa. Waxaan kelmad baan raacinayaa ah, ilaa shalay waxaan arkayey Xamar oo aad looga qiiraysan yahay oo Soomaalinimo lagu baaqayo oo loo oodayo. Arrintaasoo aan aad ula yaabay, waayo Soomaalida Xamar bay ku burburtay. Waxaa maanta soo nooleeyey ee safarka maalinta qaatay ee madaxweynuhu danta qarankiisa ugu soo shaqeeyey, sidaa loogu oodayana mid aan la yaaba bay noqotay. Intaasun baan raacinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynahan aad iyo aad baan iyo waftigiisana aad baan u soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum.